Aad iyo aad maanta u jeednaa xaalka Gaalkacyo ahaa waa yoolaal oo giba'i iyo wixii laga raystay oo laga nastay.
Waa tahay, Laascaanood uma baahna meel lagu dharag dhacsado ama faloogya lagu soo duubo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogteen. Waa barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xog degdega oo na soo gaadhay hadeerto. Laba xog oo muhiima ayaan idin wadaa. Xogta koowaad waxay ku saabsan tahay war degdega oo naga soo gaadhay halkaas iyo koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Diyaarad sida hub iyo ciidan ayaa ka degtay halkaas, taas oo ka timi caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba go-aankii kaba dambaysta ahaa iyo shirkii ka dhacay halkaas iyo Villa Soomaaliya iyo waxa qalinka lagu duugay. Xogo fara badan ayaan idinka wadaa. Xogteena labaad oo weliba ku saabsan barnaamijkeena xaqiiqooyinka dhabta ahna waxay ku saabsan tahay ra-iisul wasaare Xamse oo ka degay halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Waxaan arkayay komentiyo fara badan oo la iisoo qorayo, laakiinse inta ay shacabkaas reer Waqooyi Bari xaqooda iyo xuquuqdooda ay ka helayaan, runtii ma aamusi doono, welibana xaqiiqadana ma qarin doono ee bannaanka ayaan keeni doonaa. Shacab weynaha reer Waqooyi Bari uma baahna niiko iyo weliba dharag dhacsi iyo in faloogya lagu soo kala kacsado marka uu midi uu damaba inuu yidhaahdo Laascaanood baan aadayaa, si loo wadwado maalmo oo weliba loo xasuusto. Haddaba xogtii u dambeysay iyo safarka Xamse ayaan doonayaa inaan si toosa aan isagana idinka dabageeyo. Xogo fara badan oo muhiim ah oo welibana ku saabsan xogaha sida tooska ah ama sida khaaska noo soo gaadhaya ayaan iyagana doonaya inaan idinka dabageeyo. Waana 2da bisha 8aad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Mar kale soo dhowaada. Haddaba waa laba xog oo muhiima. Waxaan kaa codsanayaa labadan xog, labaduba waa xog serious ah. Marka aad daawatid ama aad dhegaysatid, waa inaad sii share garayso, welibana aad sii fogeyso. Labada xog waxay ku saabsan yihiin xog iyo weliba khatar loo maleegaya shacabweynaha reer Puntland, taas oo ka soo korortay halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo weliba diyaarado ku daabulaya hub iyo ciidamo halkaas. Waan idinla wadaagaya. Xogteena labaadna waxay ku saabsan tahay safarka ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo oo ku caajisay halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, laakiin dharag dhacsi u tegay halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Gaar ahaan xogtaa dambe waa kuu muhiim inaad sii share garayso, welibana aad meel fog si toosa aad u gaadhsiiso. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka magaalada Gaalkacyo. Maxaa ka socda shalay ilaa maanta ilaa xalayto? Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay ku mashquulsanaayeen dabaaldega kasoo wareegtay 28 guuradii jiritaanka dowladda Puntland. Haddaba xalay ilaa saaka ilaa iyo hadeerta maxaa ka socda halkaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado iyaduna halkaas? Haddaba dowladdu iyadu howlaheeda ayay wadataa. Intii Puntland ay ku mashquulshan tahay halkaas iyo dabaaldega, diyaarado dagaal ama diyaarado sida saanad military iyo ciidamo ayaa ka degay halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo, taas oo ay weliba u sideen ciidamada ku sugan halkaas ee weliba ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya? Kulan albaabada u xidhan yihiin ayaa ka dhacay. Qaybo ka mid ah saraakiil loo xilsaaray dagaalka iyo weerarka lagu qaadi doono Puntland ayaa iyagana si toosa loogu xilsaaray inay si toosa ugu diyaargaroobaan halkaas. Hase ahaatee xog aanu helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamada lagu magacaaba PSF ee ku sugan halkaas iyo magaalada Gaalkacyo inay iyagu ay weerarka ay bilaabaan, kadibna ay ciidamada dowladda ee weliba ku kala sugan deegaanadaas iyaguna ay si toosa u soo geli doonaan, isla markiiba ay bilaabaan dagaalku, kadibna uu dagaalku sidaas uu ku bilowdo. Maalmihii u dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku mashquulsaneed sidii ay uga sii baaraandegi lahayd haddii ay weerar ay qaado wixii ka dhalan kara, haddii ciidamo dheeriya loo baahdo halkii ay mari lahaayeen, saanada milatariga sidii loo gaadhsiin lahaa. Ugu dambeynse wax walba way soo afjartay, welibana way soo gabagabaysay. Haddaba kulankan ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa caddaynaya inay Villa Soomaaliya ay ka go'an tahay inay weerar toosa ay ku qaado halkaas iyo dowladda Puntland. Diyaaradii u dambeysay oo hub iyo saanad military iyo weliba ciidamo sida ayaa.
Ka degtay halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta koonfurta. Ma aha diyaaradii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad toona. Maalmahan iyo weliba toddobaadkii u dambeeyey oo dhan ayay ka degayeen diyaaraduhu halkaas. Isla dhinaca kalena, ciidamadii ku sugnaa halkaas iyo Gurceel ee weliba tababarka qaybo ka mid ahna halkaas u joogay ayaa iyagana si toosa lagu amray inay u diyaargaroobaan sidii ay dagaalkaas iyo duulaankaas uga qaybgeli lahaayeen. Isku soo wada duuduub, Puntland ayaa isla waqti xaadirkan ciidamo kale oo dheeriya u dirtay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, walowba weli aysan gaadhin ciidamada loo diray, ciidamadan oo weliba ka mid ahaa ciidamadii ka qayb qaatay halkaas iyo dhoolatuska ama xuska 28 guuradii kasoo wareegtay aasaaska dowladda Puntland. Haddaba halkaas waxaa ka cad oo weliba beeninaya hadalkii shalayta golaha baarlamaanka uu ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, welibana uu tahniyadda ugu diray shacabweynaha reer Puntland, welibana uu sheegay inaan cidina duulaan aysan ku ahayn, ayaa hadalkaas waxaa beeninaya dhaqdhaqaaqa iyo weliba diyaaradaha ka degaya halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo. Anigu waxaan la yaabanahay dadka aaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley siyaasiyiin aan ka maqlay xogtoodana ay noo sheegeen, waxay sheegeen in Xasan caqliyan iyo maskixiyanba uusan yara fiyoobeen, sababtoo ah ballan baad wadagalaysaan maanta, heshiis baad wadagalaysaan, waagu haddii uu baryo waxaa laga yaabaa inuu ismasaxo ama uu isfoormaad gareeyo. Maba ahaba ninkii aad shalayto ballanta iyo weliba wacadka aad sida tooska ah aad u wada gasheen. Haddaba hadal iyo dhammaantii shacabweynaha reer Puntland waxaan u dirayaa fariin, fariintaas oo ah inay u diyaargaroobaan dagaal daba dheeraada, inay u diyaargaroobaan dagaal dhinac kasta isu bedeli kara, inay u diyaargaroobaan dagaal ay marka ugu dambeysa ay la geli doonaan deriskooda reer Galmudug, sababtoo ah iyaga ayaa wadooyinka u furay ciidamada laga soo daabulaya Xamar, iyaga ayaa garoomadooda siiya diyaaradaha saanada militari iyo hubka ay daabulayaan kana soo degaya halkaas. Haddaba reer Puntland ha u diyaargaroobaan dagaal kaas oo xataa isu bedeli doona dagaal qabiil, sababtoo ah labadooda waa deris. Gaalkacyo daantana qaybbaa degta, daantana qaybbaa degta. Maxaad u malaynaysaa haddii uu dagaal uu dhex maro uu daba dheeraanaya? Dagaalkana waxaa ugu xun kuwa abka abka ama oodka oodka uga dhow ayaa ugu xun. Haddii intaad duulaan qaado aad meel kale ku duusho, waxaad dhici karta haddii lagu soo jabiyo inaad soo laabato, dagaalkaasina uu sidaas uu ku dhammaado. Laakiin dagaalka dariska ayaa aad iyo aad ugu xun, walowba reer Puntland ay fariin u direen reer Galmudug, welibana sheegeen inaan garoomadooda aan loo isticmaalin, in aan wadooyinkooda aan loo soo dhex marin iyaga. Hase ahaatee Galmudug ayaa si khaldan oo kibir iyo jees jees ugu jirto uga jawaabtay, taas oo sheegtay oo tiri: "Dhexdiinna ayay dhibaatadu ka jirtaaye, idinku isxaliya." Maxaa dhexda keenay? Ciidamo ayaa laga soo daabulaya Shabeellooyinka, ciidamo iyo hub ayaa laga soo daabulaya Muqdisho, Gurceel ayaa laga keenaya, taas oo weliba lasoo duldhigayo halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo. Waa tahay ina keena haddaba halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Xogteeda ugu muhiimsan waa xogtan, waloba xogta kalena ay tahay muhim. Labada xogba haddii aad daawato, mar kale waxaan kaa codsanayaa waa inaad sii fogeysaan si ay dad kale iyaguna ay u arkaan. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa kasoo degay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xamse iyo wafdi uu hogaaminayo oo laga quustayaala ayaa kasoo degay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ma aha markii koowaad oo ay yimaadaan, mana aha markii labaad oo ay yimaadaan, mana aha markii saddexaad oo ay yimaadaan. Waa markii koowaad ay yimaadaan waxay ahayd markii maamulkaas reer Sanaag iyo reer Sool ay isku biireen oo weliba lagu dhawaaqay doorashaduna ay dhacaysay. Waa markii labaad oo ay yimaadeen xilligii dhaarinta madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa markii saddexaad oo maanta oo ay ka soo degeen. Walaal, aniga xaqiiqooyinka ayaan kula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan ku qanacsanayn xaqiiqooyinka, adiga oo aan i aflagaadeen, inaad si toosa aad uga baxdo. Haddii aad runta aad rabtana, inaad muuqaalkaygan aad dhammaysato, sababtoo ah Soomaali haddii aanu nahay beenta ayaanu jecelnahay, xayeysiiska ayaanu jecelnahay, dabanacamleynta iyo kabaqaadidka qofka siyaasiga ah ayaanu jecelnahay, laakiin danteenna iyo nabarka meesha bugta ma dhayno. Haddaba xogteena aynu si toosa Ugu soconno. Waa markii saddexaad uu Xamse iyo wafdi culus ay yimaadaan. Waxaan rabaa in aan laba u kala qaado safarkooda iyo waxa ay u yimaadeen iyo reer Waqooyi Bari, aniga oo afkooda ku hadlaya, sababtoo ah way ila soo xidhiidhaan, habeen iyo maalin bay isoo wacaan, galab iyo makhrib bay isoo wacaan, xilli kasta ayay wax i weydiiyaan: "War Dalxow, sidee ayay wax u jiraan? War dowladdu maxay naga damacsan tahay? War ra-iisul wasaaruhu muxuu naga damacsan yahay?" Maalin kasta wuu imaanaya. Hal qol, hal suuli, hal MCH oo hooyada iyo dhallaanka hataa inta loo dhisay lagama tegin oo wax loo qabtay haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, Xamse ayaa soo gaadhay caasimada dowladda Waqooyi Bari, magaalada Lascaanood. Wafdi ayuu horkacaya. Sida ay iyagu ay ku sheegeen, waxay sheegeen inay ka qaybgalayaan xafladda sanad guurada kasoo wareegtay aas-aaskii dowladda Waqooyi Bari. Waanu isla fahanay. Aabbuhu marka uu reerkiisa uu ka maqan yahay ama safar uu kaga raago uu imaanayo, caruurtiisa xalwad, buskud, dhar, kabo waxay ku farxaan ayuu u keenaa. Haddaba mar kasta oo ay tagaan oo ay soo laabtaan, iyaga oo faramaran ayay yimaadaan, isla iyaga oo faramaranna ayay laabtaan. Waa markii saddexaad. Xogta waxaa lagu sheegay inay ka qaybgalayaan xafladda sanad guurada. Hase ahaatee, sanad guuro waad u timaadeen shacabkii calanka Soomaaliyeed dhiigga ku soo hooyey. Tan iyo markii la aasaasay 3 sano ayay maraysaa. Ha eegina intan yar ee hadeerto Waqooyi Bari loogu magac daray, 3 sano ayay maraysaa sanadka hadda dhammaaday iyo 2 sano oo weliba ka horreysay. Ilaa iyo hadeerto hal qol oo 5 mitir xataa 3 mitira oo ay maanta dowladda federaalka Soomaaliya u sheeganaysaay ma jirto. Fariinta la isoo weydiinayaa waxay tahay, maxay dowladdu ay noo hagranaysaa? Runtii xaqiiqadu ragga kama naxiso, dad gooniya ama qof caloosha ka buka unbay ka naxisaa. Anigu mar hore ayaan idiin sheegay, laakiin waad i aamini weydeen. Maalinkii la aasaasayay SSC Khaatumo ay dowladda federaalka Soomaaliya foostada ay soo riixasay ayaan idiin sheegay. Waxaana idinku idhi, Xasan Sheekh ma ogola saddex maamul goboleed oo Daarood uu yeesho. Waa marka aynu dhinaca xaqiiqada ee qabiilka aynu ka hadalno, ee ma aha marka aynu siyaasadda iyo marka aynu buudka aynu kula tumanano, sababtoo ah marmarka qaar xaqiiqada dhabta ah waa lagama maarmaan, walaal, inaad asiibto, sababtoo ah dowladda laftigeeda ayaa qabiil ku dhisan. 4.5 ma xadiisba, ma aayadba? Halkii ayuu ka yimi? Sow qabiil ma aha? Haddaba Xasan waan idiin sheegay, ma ogola saddex maamul goboleed inay beesha Daarood ay yeelato: Jubbaland, Puntland iyo Waqooyi Bari. Hase ahaatee siyaasad iyo dana kale ayuu u samaystay, taas oo ahayd Puntland oo daaqada ka baxday iyo Jubbaland oo daaqada ka baxday, taas oo macnaheedu ay tahay golihii dowladda oo laga waaya maamulkii Daaroodka. Sidaa daraaddeed Xamse oo gurigiisii wax miisaaniyada ku lahaan waaye, keenina waaye, markii la arkay ayuu Xasan go'aansaday inuu maamulkaas uu tuubaraac u noqdo, welibana si uu Daarood ahaan ugu matalo kuraasta iyo miisaska uu u soo fariisiyo. Maanta waa maalinkii xaqiiqooyinka, iska dulqaata. Waa tahay, Xamse iyo wafdigiisii way yimaadeen Laascaanood, laakiin waxay sheegeen inay u yimaadeen xafladda dabaaldega ka weyn xaflad. Anaa idinku iri e aamina, Xamse iyo wafdigaa culus xaflad keliya iyo riwaayad ilaa intaas uma aysan imaanin. Howlo hoose oo qarsoon ayaa jira. Xogtayda horay waan idinku sheegay, laakiin hadda ka hor dhici mayno, waynu suganaa. Maanta waxaan maqlay in uu dhagax dhigi doono dhowr mashruuc. Waxaa la ii sheegay in uu dhagax dhigi doono taliska ciidamada 26aad. Mar kasta uu yimaadana waxbuu dhagax dhigaa, wuuna tagaa, mana soo laabto. Sawirka fiiri halkan, bulukeedkii uu maalinkaas isdul saaray ilaa iyo hadeerto waa isdul saaran yahay. Waa taqriiban sanad iyo 2 bilood ku dhowaad, laakiin hadda wakhti baynu siinanaa, waynu u cudur daaranaa, waynu eeganaa. Maanta sooma imaan? Haye, maxaad soo kordhisay walaal? Maxaad noo wadaa? Maxaad noo dhagax dhigtay? Haddii uu dhagax dhigay, ma la bilaabaya biri ama saa dambe? Saakuun ma la bilaabaya? Halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Kolleyba xogaha aan hayo ma raba inaan kasii hordhaco, laakiinse wakti iyo jaanis ayaynu siin doonaa. Waxaynu eegi doonaa in si toosa howlaha uu u yimi iyo weliba mashruuca uu doonaya inuu fuliyo inay hirgalaan. Walowba hawsha uu u yimi la igu sheegay lana sheegayna Maxaabiistu inay ku jirto. Waa tii toddobaadkii dhawata golaha baarlamaanku ay qalinka ku duugeen in maxkamad lasoo taago, dhammaantoodna dil toogasho ah oo toosa lagu xukumo. Haddaba ka hor dhici mayno, waynu sugi doonaa xogahan iyo xogo kale oo soo kordhaba, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay namaadka suuska reeba soo dheh, nala sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.